Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa bilowday howlo biyo dhaamin ah oo loo sameynayo qoysas barakacayaal ah oo ay saameeyeen daadadka iyo fatahaadaha ka dhacay dalka. Qoysaskan oo ku sugan gobolka Gedo, Shabeellaha Dhexe, Banaadir ayaa waxa ay yihiin kuwa danyar ah oo aan haysanin adeegyada lagama maarmaanka u ah nolosha. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Xasan Cabdinuur Cabdi, ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay sii wadi doonto caawinta dadka duruufaha adag wajahaya ee ka barakacay fatahaadaha webiga iyo daadadka. Ilaa 5000 oo qoys ayaa ka faa'iidaystay biyo dhaamintan oo haatan socota muddo 2 toddobaad ah, waxaana ay sii socon doontaa ilaa 6da Janaayo ee sanadka 2021. Qoysaskan oo baahi badan u qabay inay helaan biyo nadiif ah ayaa waxay u mahadceliyeen wasaaradda iyo hay-adda UNICEF.
Biyihii noola soo diray wayna soo gaareen, si fiican bay noo soo gaareen. Bil inihiin baa noola sheegay, bishiina waa gabagabo, si fiican waanu helnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, waan rabnaa, aan qolihii soo diray ka rajaynaynaa inay biyihii noogula daro, oo bishii waa si fiican baan hadda u helnay, inay noogula daro oo biyihii waqtigeeda noola ziyaadiyo. Oon badan baa meesha ka jiro, sida ayada ayaan doonaynaa. Qolihii soo diray UNICEF iyo dowladda federaalka, wasaaradda macdinta biyaha, dadka dhanna soo diray, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan rabnaa meesha oon daran baa ka jiro inay macnaha noogula daro, inay noogula daro. Biyihii wayna soo gaareen, biyihii waa ku yaraadeen, bishii waa soo gaareen, si fiican oo wanaagsan biyihii loo qaybiyey. Shacabka waxaan rabnaa oo rajaynaynaa in noogula daro biyihii, oo dhibaato badan baa meesha ka jirto. Sida ayada rabnaa qolihii soo dirayna, dowladda ha ahaato, hay-adda ha ahaato, waan mahadcelinaynaa.
Dadkii deegaanka oomanaa waaye, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Hay-adda samafalka waxaan ka codsanaynaa iyo wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo tamarta Soomaaliya inay shacabkan ooman oo masaakiinta biyaha u soo kordhiso. Bishii horena biyihii si wanaagsan ayay loo cabbay, haddana dadka kow kalbarka joogaan biyihii waa ku yaryihiin, dadka aad bay ugu yaryihiin, 100% ku yaryihiin. 20% baa hadda biyo cabtay, 80%na way ooman yihiin. Way mahadsan yihiin dadkii soo dhiibay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Biyaha loo soo kordhiyo, waa nugu yaryihiin. Booyadaha loo kordhiyo, bilahana hala kordhiyo.
Xasan Kahye, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.